Halkani waa suuqa magaalada Garowe oo ay dadweynuhu u diyaar garoobayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo lagu wado inay maalinta beri ah ay ku beegan tahay ciidda. Bulshada ee ku dhaqan magaalada Garowe ayaa si ballaadhan ugu diyaar garoobaysa ee munaasabadda ciidda, iyadoo ciidkani ay ciidadkii hore ay kaga duwan tahay in la xidhay dhammaanba agagaarka ee suuqyada, oo dabcan sida aad arkaysaanba ganacsatada yaryar ay ku ganacsanayso laamiga iyo hareerihiisaba weliba. Dabcan qaar ka mida ganacsatada yaryar ayaa nooga waramay ee dareenkooda iyo dabcan sida ay ugu faraxsan yihiin in laga xidhay wadada, in loo xidhay wadada oo jaamkii baabuurta ay uu ka yaraaday, isla markaasina ay si xora ay ugu qanacsanayaan. Sidoo ka mida bulshada eenay ka adeeganaysa qaybaha kala duwan ee suuqa ayaa iyaguna la hadlay SBC, iyagoo uga waramay qaabka ay ugu diyaar garoobayaan ciidda iyo dabcan ciidani waxay ugaga duwan tahay ciidadkii hore. Maxamed Geele, soo dhawow suuqa Garowe adoo ka adeeganayaan kuugu nimi, nooga waran bal ciidkan iyo sida ugu diyaar garoobaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadro iyo SBC waa u mahad celinayaa sida bulshada aa ugu shaqaynaysaan. Maalmihii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay kheyrkeeda hana siiyo. Diyaargarowga ciidda haddii aan ka warramo, Garowe si weyn baa maalmahan looga dareemayo diyaargarowga ciidda. Markaa aragtid suuqyada magaalada oo camiran, bulshada oo isdhexgalaysa, suuqa injida oo labada dhinac laga xiray oo baabuurtii loo diiday. Sanadkan waxyaabaha uu kaga duwan yahay sanadkii hore marka aad suuqa fiirisid waxaa ka mid ah in maciishada aa moodid sanadkii hore oo kale sanadkan inay ka jaban tahay oo dadku aysan aada uga qaylinayn. Marka loo eego sanadkii hore oo kale ay aad dhaqaale la'aan iyo sicir barar ba'aan dadku uga cabanayeen, sanadkan dad badan oo aan wareystay arrintaa kuma arag.
Soo dhawow, waxaa ka mid tahay ganacsatada, bal nooga waran qaabka aad ciidka ugu diyaar garowdeen.
Bismillaah.
Bal waxaa nooga warantaa ciidadkii hore ee aad halkan joogi jirtay iyo ciidkan maxay ku kala duwan yihiin? Dadku si qaabkay ugu diyaar garoobeen iyo qaabkay u qanacsanayaanba maxay ku kala duwan yihiin?
Kala duwanaansho way jirtaa. Wadanku step step weeye. Maalinba waxa weeye ganacsigu heer buu marayaa. Ciidan iyo ciiddii hore horta wax badan bay ku kala duwan yihiin. Ciidkii hore wuxuu ahaa ciid aad u wanaagsan, lacagtu aad ba u fara badnayd, populationku way badnaayeen, walow ay dadkii inta badan furimaha ku wada maqan yihiin oo dadkii ay ku ciidayaaneen xagga buuraha Calmiskeed. Marka bulshada halkaa bar baa jirta, barkii kalena way ciidayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inkastoo qalbadda aan kala ciidayno ciidankeenna.
Quruxdii Garowe waa ku soo dhaweynayaa adigoo suuqa ka adeeganaya aan kuugu nimi. Bal ka waran ciidda say ugu diyaar garowday?
Ciidda aad iyo aad ugu diyaar garoobay. Garowana waa ka hela, maasha Allah, because amnigeeda safe waaye. Hadda suuqa bajaajta meel fiican ay dhigta, meel fiican soo lugeeyay, alxamdulilah. Gabadhan waa ka adeeganayaa baatiyaasha, dee gabdhaha la fahmi kara.
Waayahay, bal waxaa nooga warantaa ciidani maxay kaaga duwan tahay ciidadkii hore?
Ciidadka hore waxay iga duwan tahay familkayga la iidayaa, alxamdulilah. Ma fahantee? Waa kaasaa hadda Garowana waa ku iidaya, qof Garowe ku iidi karaa dareemi karo. Marka waa kaas.
Waa ciidkii misada Garowe ku iidis?
Ciidkii labaad, waa kaasaa.
Khadra Cabdulaahi Barre.
Waayahay, bal nooga waran suuqa waad adeeganaysay, bal ciidda say ugu diyaar garowday?
Wallaahi si fiican oo wanaagsan baa ugu diyaar garoobay, maasha Allah. Ciid wanaagsan waa soo dhaweynayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, maasha Allah. Magaaladayadii Garowe, caasimadii Garowe, aanu ku ciidayno, si wanaagsan ugu ciidayno, maasha Allah. Waa hambalyaynayaa dadka dhan, muslimiinta dhan, maasha Allah, meel ay joogaanba ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Ciidan iyo ciiddii hore waxa ay iga duwan yihiin, kolley hadda ciiddii hore dee Etoobiyaan ku ciiday, ciidanna Soomaaliyaan ku ciidayaa. Kolley nabad baan ku ciidaynaa insha Allah saan rajaynayno. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Marka waxay ii kala duwan yihiin dee laba waddan baan ku kala ciidaya oka.
Saad noo sheegtay, waxaad ka mid tahay wadayaasha mootobajaajta. Laamigiina waa la xidhay intii suuqa ahayd oo meel shay dadku kasoo lugeynayaan. Bal nooga warantaasi, ma danbay idiin tahay mise faa'iida idiin tahay idinka?
Wallaahi waa la xidhay meelihii injida oo suuqii weynaa oo caadiga ah oo laga adeeganayay oo mootowadayaashu ay ka adeegayeen waa la xidhay. Waxay nagu keentay caqabad bay nagu keentay. Waan xamaalaa halkan intaan ka qaadno alaabta oon dadka aan wax u qaadayno aan halkan ka qaadno ayaan geynaa meeshii loo aan waxa weeyaan hadda ay taallo oo waxa weeyaan baarkinku yaallo oo aan ka kala celinno. Marka wallaahi rafaad bay nagu tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah ciidda kadib in la qaado sidai naloo sheego oo dowladda hoose ay noo sheegtay.
Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta SBC, Garowe.